Wafti uu hogaaminayo madaxweynaha Khaatumo State ayaa gaaray degmada Ballicad ee gobolka Cayn. Warbixintani waxaa eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo waftiga hogaaminayo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa gaaray degmada Ballicad ee gobolka Cayn, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi, ururada haweenka, dhalinyarada iyo weliba guud ahaan bulshada deegaankaasi. Wararka waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, Kayse Cabdi Yuusuf, oo kusoo dhoweeyey magaalada Ballicad madaxweynaha maamulka Khaatumo.
Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, ha midowdo, cadowgooda Allaha jabiyo, cadowgii Soomaali neceb Allaha jabiyo, wixii jecella Allaha guuleeyo, madaxweyneheennu ha jiro, ha jooga, ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaanba shacabka reer Ballicad oo aanan anigu ugu muddo tirin, laakiin aan filayo sidaa la sheegay 2 bilood inay ka yarayn, oo u diyaar ahaa madaxweynahooda inay kol uu soo dhoweeyaan oo uu degaanka ugu yimaado.
Waa maalinta aanu ku soo dhoweynay deegaanka Ballicad Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Magac miskiin lagama ahe. Cali Khaliif Galaydh waa madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya, waa madaxweynaha aanu aad u soo dhoweynayno. 7, 8, 2 bilood ilaa iyo 18 casho intii u dhexaysayna deegaanka yagan Ballicad waxaanu ahayn diyaar waan.
Waxaan intaa ku darayaa ama aan dadweynaha ugu bushaaraynayaa inay maanta Khaatumo marayso meeshii ugu heerka sarraysay ama ugu ballaadhnayd, halgankeenina uu noqday mid hirgalay oo shaqeeyey. Sidaa daraaddeed taasna waa bushaare aan idinku bushaaraynayno.
Ka bacdi waxaan idin soo dhowaynaynaa, dalkiinni baad timaadeen, degaankiinni baad timaadeen, waanu idin sugaynay.
والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Waa la socdaa reer Ballacad waayadanba inay isaadaalinayo lahay ninkii waa soo socdaa. Dhowr jeer buuba wasiir Kayse yidhi, war dadkii waxay moodayaan inaan iska sheekaynayo riyuhunaye, bal u sheeg adigu inaad soo socotid oo imanaysid. Waa soo soconay, hawlaha iska jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaynu maantana iyadoo la fiican yahay halka wada joogno. Waxaan u malaynayaa wakti ku dhow waagay Cambaro Nuux heesaha tirinaysay, wakti ku dhow waxaan u malaynayaa gugii furuqlu ahaa, sanadka ma sheegay laakiin gugii furuqlu ahaa, geelaa noogu dhalay Ballacadkan. Darantaan u wadnay waa meesha, waa ku daahnay. Waxaa la ii diray hal fool hallowday. Waa xusuustaa Ballacad oo malaynayaa meeshan dhowr bilood oo dambe inaan joogayo. Waa ka wada sheegay.
Ugu dambeyntii bulshada ku dhaqan degmada Ballicad ayaa madaxweyne Cali Khaliif kusoo dhaweeyey fardo, waxaana soo dhoweyntan ay noqonaysaa soo dhoweyntii ugu ballanay madaxweynaha maamulka Khaatumo lagu sameeyo deegaankaasi Ballicad, iyadoo haatan la filayo in deegaankaas maamulka Khaatumo ay ku yeeshaan shir ay isugu imaan doonaan golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.